Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa gaaray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa uu halkaasi u tagay booqasho rasmi ah oo qaadanaysa 2 maalin. Madaxweynaha dalka ayaa ka qaybgeli doona shir madaxeedka 36aad ee Ururka Midowga Afrika. Shir madaxeedkan ayaana socon doona muddo 2 cisho ah. Madaxda Afrika ayaa ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin warbixinada la xiriira la tacaalidda caqabadaha ka jiro qaaradda iyo isbeddelka cimilada, cudurka COVID-19, nabadgelyada iyo amniga guud. Shir madaxeedkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda iyo mas'uuliyiinta Guddiga Midowga Afrika, wasiiro iyo safiiro ka kala socda dalalka xubnaha ka ah ururkan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxaa safarkan ku weheliya marwada koowaad ee waddanka Rachel Ruto, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbo-joogta Dr. Alfred Mutua iyo dhigiisa ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha Moses Kuria.